Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa sidii caadada ahayd stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, maanta waxaannu idinku haynaa warbixinno jaraa'idka caalamku wixii ay ka qoreen Somaliland dhinaca aqoonsiga iyo sidoo kale xaaladaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cabashada joogtada ah ee soo kordhay intii muddadii 3da bilood ahayd ee xukuumadda Waddani ay dalka taladiisa la wareegtay. Daawadayaal, waxa aynu Somaliland ahaan ku jirnaa xaalad runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, xukuumadihii dalkan isu soo beddelayna ay si strong ah oo adag uga soo shaqeeyeen. Wakhtiganna loo baahan yahay xukuumadda talada gacanta ku haysa Jamhuuriyadda Somaliland inay si xawliya u dhaqaajiso si aanay gaab uga soo bixin wixii laga soo shaqeeyey ee lagu soo tabcay 35-ka sannadood ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland albaabka lagu soo istaajiyey. Maanta, daawadayaal, waa Sabti, bishuna waa 15-ka Maarij, sanadkuna waa 2025, sidoo kalena waa 15-ka Ramadaan, sanadka 1446 ee Hijriyada. Soo dhowaada, daawadayaal, mar kale mawduuceenna aan inoogu bilaabee. Waxaan idinku bilaabayaa wararka wargeysyada caalamku ay ka qoreen xaaladda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland halka ay imika taagan tahay. Wargeyska Financial Times oo ka soo baxa waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu qoray in wadahadalladii ugu horreeyey ee arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu Maraykanku kala hadlayey ay ka wada hadleen madaxtooyada Somaliland iyo madaxtooyada Maraykanka, waa Aqalka Cad ee Maraykanka iyo sidoo kale qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadalladaasoo lagu bilaabay, bay yidhaahdeen, sidii looga wada hadli lahaa baahida aqoonsi ee ay Jamhuuriyadda Somaliland qabto iyo sida dowladda Maraykanku ula diyaarka tahay, iyo sidoo kale rabitaanka base military oo ay madaarka xeebta Berbera meel u dhow laga siiyo dowladda Maraykanka. Wadahadalladaas ayaa bilaabmay markii ugu horraysay ayaa uu joornaalku qoray. Sidoo kale joornaalku waxa uu beeneeyey oo uu yidhi nuxurka Washington ama dowladda Maraykanku waa ay danaynaysaa, buu yidhi, in ay rarto qaxooti Maraykan laga raro iyo Gaasa laga raro oo ay meel u raadinayso, laakiin, buu yidhi, wadahadalkan u bilaabmay Somaliland iyo Maraykanka labada madaxtooyo arrintaasi kuma jirin, buu yidhi. Waa mar kale oo jaraa'idka caalamku uu beeniyey hadalkii uu Akbar Kadaab Ibnu Kadaab Fiqi uu rabay inuu brobagando iyo been kaga fidiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsigiisa albaabka taagan yahay. The Financial Times oo UK ka soo baxa ayaa hadalkaa beeniyey oo yidhi wadahadallada Somaliland iyo Maraykanka u bilaabmay ee ku saabsan arrinta aqoonsiga, qodobka koowaad ee Maraykanku danaynaya waxa weeye base military oo uu ka helo meel u dhow madaarka Berbera International Airport ee caasimadda gobolka Saaxil.
Balse buu yidhi, si kasta oo Maraykanku u danaynayo in uu qaxooti ka raro Maraykan iyo Gasa, wadahadallada Somaliland iyo Maraykan u bilaabmay meella kama soo galla, buu yidhi hadalkaas. Taasi waa beenin kale oo brobagandadii ay dowladda xasadka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee Muqdisho fadhidaa ee tallaabadeennu qaadnaba jecel inay brobagando iyo been ka abuurto iyadana lagu kashifay. Waxaa kaloo, daawadayaal, aynu ognahay in madaxweynaha Muqdisho uu Asarbajaan kula kulmay saraakiil waddanka Israa'iil ah ama aynu Yuhuudda nidhaahno. Miyaa aragteen ase Somaliland oo haba yaraatee arrinkaa ka hadlaysa ama ka sheekaynaysa? Miyaa aragteen? Maya. Hadday Yuhuud la heshiiyaan iyo haddii ay Islaam la heshiiyaan iyo hadday Maraykan la heshiiyaan iyo haddii ay maxaa la yidhaha Afrika la heshiiyaan, waa arrin iyaga u taalla. Soomaalida halkaa ku dulmanay ee Muqdisho lagu duleeyey, Somaliland danaheeday wadataa. Reer Somalilaanow, xataa qaar idinkaydi ka mida oo gudaha Somaliland ku nool oo kuwa cadowga adeegsada ah, ma isleedihiin Soomaali baa ka aamusi lahayd ama Somalilandarka la adeegsadaa ka aamusi lahaa haddii madax Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid ahayd ay la kulmi lahayd si qarsoodiya Israa'iil? May. Soomaali oo dhan baan ishu kalo ay ka hadasho lahaateen ee saa inoogu foognaan lahayd. Wixii ka dhacay baynu ogeyn Itoobiya dariskeenna heshiiskaynu la gallay. Wadaad iyo wabiin iyo dayuus iyo baastar iyo ibnu kadaab iyo xaaraami iyo siyaasi iyo mid kasta baddannada iib maaha buu lahaa. Maalintuu Xasan Gurguurte ee lugaha ka dhunkanayana way ku faraxsanaayeen. Kuwii innaga inaga dhex qaylin jiray reer Somalilandna juuq kamaynaan maqal markaynu danaheenna wadanay. Haddaba walaalayaal, goormo ayaa reer Somalilaanow baranaysaan waxa dantiinna ah ee cadowguna marka aad idinku danihiinna fushataan uu ku qayliyo, idina aad ka daba qaylisaan sida ay ho ho ho? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu heshiiskii Somaliland ay aqoonsiga albaabka u furay keenay, wisakh oo dhan oo Somaliland gudaheeda joogaa ka daba qaylinaya sida eyga. Maantana Gurguurte hadduu Yuhuud la hadlo iyo hadduu Israa'iil la hadlo iyo hadduu maxaa la yidhahdaa cadowga Itoobiya kabaha u maydho, cid joog ka odhanaysaa ma jirto. Dantaada uunbaa lagu daba joogaa inaanay fulin, adna waad hor ordaysaa. Caqlilaawow, cadow u shaqeeyow, waad daba ordaysaa. Waxaa maanta muuqatay in Somaliland ay halkii aynu la rabnay boodharkeedii taagan tahay, dhammaystirkii uun laga rabo xukuumaddan 3da bilood jirta ee ummaddiiba ka qaylinayso. Waxaannu idinka rabnaa, walaalayaal, 35 sannadood baa waxaa laga soo shaqaynaya. Baahida ugu weyne aynu qabnaana waa aqoonsi caalami ah si aynu cadowgeenna meel ugu tiirino. Waxaannu idinka rabnaa inaad ciidamadan madaniga ah ee cadowga ku gudban ee maalin walba loo soo hub urursanaya ku mashquusheen intaad faraha kala baxdaan, aqoonsiga albaabka taagan inoo raadisaan oo guddi hardworkera oo maxaa la yidhaha aqoon-yahana oo diblomaasiyiin ah oo luqadda caalamka lagula hadla yaqaana oo luqadda aan odhanaynin istaag istaag adeer, ma waxaad imise dal baad safiir ka soo noqotay aan odhanaynin. Madaxweyne, uxul aqoonsigii baa albaabka noo taaganay, bilaahi caleyk uxul, ha lagugula shaqeeyo, ha lagugu garab istaago, nasiibkaa yeelo. Maanta wax raka soo shaqeeyey in aad adigu wakhti aad joogto kariirkeeda hesho, annagaa habbi ku ahiye qaado oo nooga shaqeeyo oo guddi aqoon-yahana oo waxaan ka midha dhaliya. Mudane madaxweyne, albaabkay taagan tahay nooga soo shaqeeyo. Joornaallada caalamka ayaannu ka helay wararka ah In Somaliland, in Maraykankii durba uu albaabka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland soo istaagay, laakiin inaad diideen xataa aqoonsiga iyagii, wax allaala wax waraanu ka haynaa ma jirto. Xukuumadda maanta haysta joogtaay ee doonaysa si yaroo khafiifa in bulshada reer Somaliland loo kala furfuro, ee maxaa difaacoodii looga soo, maxaa la yidhaha, looga soo raro, ee wax kale ku mashquulsanay, xataa aqoonsigii inaad diideen, wax waraanu ka haynaa ma jirto. Waxaan soo rajaynaynaa wixii ummaddani ka soo shaqaysay muddada intaa le ka soo shaqaynaysay, insha Allah inuu guulaysan doono haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, iyadoo xaaladdaasi jirto oo taynu ku faani lahayna, oo taynu cadowgeenna ugu faani lahayna, oo taynu ka midha dhalin lahayna, ayaa muddo 3 bilood gudaheeda laga qaylinayaa xukuumaddii oo ay dadkii qaaq ka siisay, oo ummaddii danyarta ahayd ee hadday dhakhaatiir tahay iyo haddii ay, maxaa la yidhaha, danyar xamaalato tahayba qaaq ay taagantay. Bal hadda Berbere waxa ka taagan ayaan rabaa in yar inaan idin tuso, taasoo gaadiidkii danleyda danyarta ahayd ay niman qadaraaslayaalihi ka qaateen. Bal hadda ila eega.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkayagaa ha loo fiirsado oo cabashadeedaa ha la eego. Sharci darro ku socon mayno. Tawfiiq baanu nahay, 30 sannadood baanu jirray. Waxayagii baanu doonaynaa. 50, 30 gaari oo dad leeyahay in dekadii loo xidho waa xaaraan. War gaadiidkayaga waa 15,000 oo gaari. Sanadkii waxaa laga qaadaa cala gaari $120. Gaariga halkaa ka baxa, 100-ka gaariga baxaa, halleeya markuu marayo iyo markuu marayo Burco, mid walba $20 lacaga laga qaadaa.
Waayahay, waxay ahaayeen gaadiidleydii iskaashatooda ee Tawfiiq oo dekedda Berbera ka soo xamaalanayey dhowr iyo soddonkaa sannadood, kuna asturnaa, iskaashatana u samaystay, xukuumadihii jirena ku ixtiraami jireen, faragelin badanoo ay ka cawdaanna weligeen aynaan arag. Maantase sidaa arkaysin halkaa ka qaylinaya oo leh waxaana lagu farageliyey iskaashatadii gaadiidleyda oo 1500 oo gaadhi ah ayaa 30 gaadhi oo cid gaari wadato, 1500 oo gaadhi ay u shaqo beeleen, iyo 10,000 oo reer oo ay masruufi jireen 1500 gaadhi. Hadday dareewal tahay, hadday ka gaadhiga la tahay, hadday xamaalka roga tahay, hadday, maxaa la yidhaahdaa, krisbayga tahay, hadday geerashka laga samaynaya tahay, 15,000-kaa kuna gaadhi markay ugu yartahay 10,000 oo faamili oo kale ayaa ka sii daba noolaa. Maanta sida la sheegayo 30 gaadhi baa loo xidhay. Waa waxyaabaha dulmiga ah ee inagu soo kordhay ee aad mooddo da, maxaa la yidhahdaa, koox meeshan u hamuun qabtaa inay ummadda ka, maxaa la yidhahdaa, ka macaashta ay meesha timo, maxaa la yidhahdaa, wax walba faragelisay. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalkan adaa lagugu doortay, adna baahi kuguma ogin, Ilaahay mahaddi baahi kuguma ogin. Adiga, marwadaada, carruurtaada intaba inaad aqoon-yahantihiin oo aad dalkaa Finland ku soo barbaarteen oo wax ku barateen oo aydan maanta baahi qabin baan warkeeda haynaa. Mudane madaxweyne, dad baahan oo ku hoos yaacayay yay ummadda reer Somaliland dulmi ka gelina ka qabo ayaanu taana kaleena. Waxaa jirta dadkii isbeddelka daba yaacayay ee dowladda iyo xukuumadda u jirta u shaqaynaysa mar qura lagu kiciyey oo Boorame ay ugu badantaho 1000 cabasho ka soo yeedhay. Waxa ugu xun ee laga cawdaana waa caafimaad. Waayahay, waa arrin runtii leh damqashadeeda. Waxaa arkayseen muwaadinkaasi inuu dhakhtarkii Boorame inooga soo warramayo oo ogsijiin la'aan loogu dhimanayo, oo ay u dheer tahay ambalaaskii caafimaadku lahaa ee wasaaradda caafimaadku lahayd oo laga kiraynayo $300 Hargeysa lagu geynayo qofkii ay xaaladdan oo kale la soo daristo. Waa maxay xukuumaddu? Waa maxay dowladnimadu? Maxay ka shaqaysaa? Sow ummad la yidhi u soo shaqo taga oo baadha oo dabadeetana si walba u dulmiya maaha.
Waa 3 bilood gudahood maalintay kowsatay bayna ka soo bilaabatay cabashadaasi oo gidaar walba laga cabanaya. Xukuumado akhlaaq leh oo ummadda u damqata oo waxa ugu weyne lagaga cawdaa ay ahayd kala dhoweysasho malaa dadka reer Somaliland, laakiin at least shaqaynaysa ayaa ina soo maray. Maanta waxay taagan tahay albaab waliba inuu xidhmo. Muddaannu qarinayno oo aanan jeclayn in waxyaabaha qaar lasoo bandhigo. Dhakhtarka Burco maalin walba cabashaa ka timaada, in dhaawacyadii ku dhex qurmeen baa laga sheekaynaya. Albaab walba oo ummadda reer Somaliland rajo ka qabtay waa laga soo xidhay. Dadkii shacabka ahaa iyo qarankii loo shaqayn lahaa waxaa laga doorbiday in shuruudaha huwanta la fuliyo oo ah ciidamada madaniga naga hor dhaqaajiya. Wax kaloo maanta xukuumaddii Waddani ku mashquulsan tahay ma jirto. Aqoonsigeenna albaabka taagan ee aynu jaraa'idada caalamka warkooda ka helayno ayaynaan ogeyn wax allaala iyo wax kala hadleen iyo wax inoogu maqan yihiin midna. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in horta innagu waxaynu nahay dad daacad oo qarankooda in badan u soo samriyeen. Ilaahay guulaha aynu filayna inuu ina gaadhsiiyo si dhaqsaa baynu u filanaa insha Allah. Balse xaqiiqatan xukuumadda talada maanta haysa shacabka reer Somaliland warwar weyn bay ka qabaan. Waxaanse ku kalsoonnahay shacabkeennu inuu yahay mid qarankiisana ilaashanaya, jiritaankiisana ilaashanaya, aqoonsigiisana isagu daba socda. Daawadayaal, waxaan idinku soo gebagabaynayaa xaal halkaasuu maraya. Tii Etoobiyaynu ogeyno aqoonsigeennii lasoo laalaabay, tii Maraykanoo maanta inala baryaya ilaa iyo maalintii Waddani xilka la wareegayna nu kama hayno. Feejignaada, ogaada halka wax marayaan, aqoonsigeennina albaabku taagan yahay. Haddaad ayaamaha soo socda war ka weydaan, waxaa ogaataan in la caburiyey oo aqoonsigeennii ay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland diiday. Haddaa war ka weydaan. Walaalayaal, mawduuceenna duhurnimo intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa Ubaxle Media 24 oo idin leh Ramadaan mubaarak. Waa 15 bartamihii baynu maraynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaaha weyne waaxidka ahina 15-ka inoo hadhay ha inoogu dhammeeya innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, faraxsan insha Allah, oo farxad kuwada ciidna inta Ilaahay ku simo cimriga. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa.